Wiilow, fursad ayaan ku haynaa. Hadda kadib ha siigeysanin, shahwadaadana ha khasaarinin. Jaamacadda Jigjiga University ee Soomaaliya waxa ay sameyneysaa research ama baaris, taasi u adeegsan doonto shahwada ama manida ragga. Fadlan booqo jaamacadda oo ugu deeq jaamacadda shahwadaada, waxaadna qaadan doontaa 5000 oo bir oo ah lacagta laga isticmaalo Jigjiga, Soomaaliya.
Waayahay, war waayo war ama hor lahaa yimid. War dhallinyarada Soomaaliyeed ayaa ma filayaa ninka inuu ku wada diro hadduu Ilaahay kuu samadiidan waxood oo nin kasta is yiraahda shaqayso. War soo dhawaada saaxiibyaalow, sida aad maqashaan ninkan wuxuu taagan yahay dhallinyaroy, hadduu Ilaahay kuu samadiidan macdanta idinku jirto haddaadinina ee macdanta waa liidinka iibsaahe, jaamacadda Jigjiga University lasoo xiriira. Waayahay, 5000oo wuxuu yira bir imuu yiraba sidaa ayaan jeclahay ayaa wuxuu yiray lagaa siinayaa. War caddaan. Waayahay, waxaan filayaa inaa fahantay intaa, waxaan filayaa inaa fahantay. Soo dhow. Marka wiilkan wuxuu sheegay hadduu Ilaahay kuu samadiidin in baaritaan lagu samayn doono arrimaha hadduu Ilaahay kuu samadiidin shahwada ragga wax la xiriiro oo la rabo in la baaro. Kulle wuxuu yiri jaamacadda Jigjiga lasoo xiriir, hadduu Ilaahay kuu samadiidin waxaaga dhulka ha ku daadinin. Haddiiba wuxuu yiri xumaan lacala aad samayso, waxaad samayso, wuxuu taagan yahay dhulka ha ku daadin. Waayahay, war waayo yiri waayeel qolof lahay. Horta su-aashu meesha taagana waxay tahay jaamacadda Jigjiga inay hadduu Ilaahay kuu samadiidin ay wax ku samayn rabtay, wax ku barnaamij ay rabto inay ku qabato. Yeelkadaad fahanay meel loo dhig barnaamijka jaamacadda habana gelin. Adiga horta hadduu Ilaahay kuu samadiidin nin ayaa taha kow. Adiga marka koowaad mugaad dhalinyarada usoo dirayso, adiga horta iska bilow. Ya adigu iska bilow dhalinyarada. Marka adiga iska bilow, ayagu soo dhiiraya. Runta horta waa taasaa, ha runta waa taasaa. Laakiin inta hadduu Ilaahay kuu samadiidin wax isdaba marayso suuragal naqamaayo. Qodobkaa ma rabo inaan laftigiis ku dheeraado, laakiin wuxuu yiray 5000, wuxuu yiray 5000 oo biray joogtaa wey. Macnaha lacagta Jigjiga marka xoogaa lacagta hadda in la fasiro la isku dayo, dadka qaar waxay igu sheegeen inay $50 ay tahay, walow aniga aan xaqiijin karin, laakiin waa $50. Dhalinyarada Soomaaliyeed marka waxay taagan yihiin horta yaa nila bololhaatin wixii niyo hadduu Ilaahay kuu samadiidin si sifa sharci darraa ku soo baxay, hadduu Ilaahay kuu samadiidin iibso, waa xaaraan cad. Ya culammada Soomaalina waa weydiinaya ku degdegi ma, laakiin horta waxa la sameeyayo, ficilka la samaynayo soo ficil xaaraan ah ma ficilkay ku imaanayso. Ya hadduu dusaad maqasho wuxuu waray markii gacantaada isticmaalayso uu leeyahay wiilka daaha uu ka qaadaya, wuxuu leeyahay waxaaga dhulkaa ku daadeen, macnaha waxay ku timid sifa xaaraan ah. Ma fahanti? Macna ma banaano qofka bini'aadanka inuu gacantiisa isticmaalo, waa la wada ogyahay. Wuxuu yiri marka gacantaada ha isticmaalin, haddaa isticmaashana waxaaga ha ku dheli. War caddaa. Su-aasha meesha taagana waxay tahay marka taa hadduuba gacantiisa isticmaalo oo waxay sifo sharci darra uu ku keeno oo hadduu Ilaahay kuu samadiidan wax aan loogu talagelin ay ku yimaadiin oo uu iib geeyo, xaaraan sooma naqanayso? Ya lacag xaaraana miyaa dadka la siinaya mise lacagtu xalaal bay naqanaysaa? Ya su-aashaas waxaa la weydiinaya culummada Soomaaliyeed inay ka jawaabaan. Mid kale way dhici kartaa oo kuwa naagaha qabo hadduu Ilaahay kuu samadiidin inay ayaka keenaanba waa macquul. Taa horta sifa sharciya ku timaada, shaawadaas banaanka sifa sharciya ku timaada, laakiin ayada xataa maadaama wax asiga nafsadiisa ka yimid ay yihiin, kulle iibkeeda markaas inuu dhib ka taagan yahay u malay maayo. Walow biyahan laftirkooda meesha lasii geynayay ka fikiritaan ay u baahanta oo dadka qaar hadda dunida waa laysku bacrimiya. Ya wax lagaa qaada kawar haddii meel inta la geeyo qofka lagu bacrimiya kawar, ya soo awlaadaas wacal aadi dhasha naqamaye. Ayadana baaritaan dheeraad u baahan. Kuwa naayaha qabaa hadduu Ilaahay kuu samadiidan se manidooda ayagu sharciga ku imaahay, haba ku timaada, haba shubaa, laakiin markii laga qaado xa uga soo naqan kara? Taana waa su-aal kaloo in la isweydiiyo u baahan oo hadduu Ilaahay kuu samadiidan ilaah lagu degdegan u baahan. Ya hadduu Ilaahay kuu samadiidan meel inta la geeyo gaalada iyo balaayadan lagu bacrimiyo, hee adaa jawaab lagaaga rabaa siday wax naqanayaan. Ya adagaa jawaab lagaaga rabaa siday wax naqanayaan. Waxaan filayaa boqolaal wacalaho qiyaamaha bu ku dhaha inaad aragto intaad ka timideenna ay inii soco weyso. Culummada Soomaaliyeed su-aashaa kale waa weydiinaya. Macnaha labada su-aal waxaan filaya inaad kala fahanteen. Horta tan horay oo hadduu Ilaahay kuu samadiidin ninka ragga gacantiisa oo isticmaala oo wax iska keena oo sifa sharci darra ay ku yimideen, waa la oga, taasi waa xaaraan. In la sii iibiyo dule wixii oo sharci darra ku yimid aad sii iibisana waa xaaraan, waaba iska muuqataa, culummadaana weydiha. Laakiin ninkii naagti qabay inuu asigana iibiyo sidee waay? Inay soo baxaan waa la ogyahay, wax dhiba kama taagna, sifa sharciya ku soo baxeen, layskuma haysta, dhibaatyo problem kama taagna. Laakiin in la iib geeyo waa sidee?
Oo hadduu Ilaahay kuu sameyn, tusaalahaan in la iibgeeyo hadday dhacdo saka waran in waxaad dhiibtay qof bini aadan lagu bacrimiyo oo owlaad ay ka timaado cunugaas, saka waran? Aad iyo aad iyo aad umahadsantihiin. Soo dhawaada. Su-aalahaas caawa dhowrkaa iga soo baxay culamada Soomaaliyeed waa weydiinaya, dadka kale oo hadduu Ilaahay kuu sameeyay cilmiga wax ka yaqaana waa weydiinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.